Dhibaatada halkan igu gaadhay waxa weeyaan, waxaan ka imiday Somaliland baan ahay, gobolkan Geerisaan ka imiday, Awdal. Nin waxaan ahay reer baadiye ah oo haa safar. Marka waxaan ku safrayay magaalada Jabuuti, ul baan iska sitay, reer baadiye toosahoo caadiya ayaan iska ahay oo weligiiba geli jiraa. Marka aan xadka aan marayo, nin magafo la yidhaahaa halkaa igu helay. Marka wuxuu iga yidhi $31 keen. $31na anugu nin ay soo gasho bishiiba maihi, nin xaasleeya ayaan ahay. Kadib $31 maayo markaan idhi, waa lay garaacay, jeel baa laygu xidhay, 3 ayaamood baa laygu hayay, telefoonkaygu iga lumay. Dhibaatada caynkaaya ayaa halkaa igu gaadhay anigoo mudaawina oo waddanka u dhashay oo Geeriso ku dhashay oo qorax joogga weliba qolada laydhahaa. Anigu jirdil xooga lay geystay. Afar nin baa isku ka tagtay, afar askari baa isku ka tagtay, waa lay jiidjiiday, xoog baa lay garaacay, haraati iyo laag baa igu dhacay. Marka dhib wallaahi adag baan qabaa. Dee dhibtaydana Ilaahay baan u sheeganaya, cid wax iga qabanaysa ma ayaa jirto. Kabacdi waxaa dhacday haddaad xitaa wax sii sheeg sheegatid inaad meeshaa kusii jiraysid. Marka waan isku soo duuduubay, dee nin masaafuraan ahay, waan soo duuduubtay anugu arrintayda. Ay dhibaatada caynkaa waan qabaa, Ilaahay dartii u daayo. Kolley kole unbay soo wareegi, dee xilkuna waa wareegta weeyaan, waa wax wareegaya. Marka Ilaahay dartii baan iminka u daystay inay aan dartii Ilaahay dartii aan ku daayo, waayo waxaan qaban karay ma jirta. Dee nin sidaa baa loo dhibayaa mar kaste dhibaatada caynkaa iyo dumar, hooyooyin, duqooyin yaa sidaa dhibaatadaa baa nagu socota mar kaste oo sidaa noogu dhacaysa, mar iyo laba maaha. Iminka waxaa layla soo xidhay dumar yar oo ka yimiday Gargaara iyo Luqayo ka kala yimiday baa xalay la joogay. Dumarkaasi dumar waayeela oo baadiyaa oo duqaa oo qaatiyaanay ahaayeen ibira. Marka maxaa inagu dhacay baan ka idhi, anigaygii baa waraystay. Marka waxay yidhahdeen $31ka baana noo haystaa, waa dad reer baadiya, waa dad reer miyiya, abaar. Dumarkaasi waxaa lagu haystay lacagta. Xitaa waxaa jiray mid yar oo kale oo aan Ilaahay kuma samantiidee reer Luqayaadha. Wuxuu yidhi inankaasi warqaddii hore ee uu lacagta ku bixiyey baa iyuu keenay, warqaddaasi way kaa dhacsan tahay, dee ilaa warqaddaa ka dhacsanayd. Marka waxay yidhahdeen warqaddii way kaa dhacsan tahay ee gal meesha. Warde warqaddii hadday iga dhacsan tahay, lacagtii baan bixine, $31kii baan bixine, dee iga qabtuu yidhi. Marka $31 annagu ma doonayne, ganaax baa mutaysatay, 42,000 keen baa laga yidhi. Markaa buu yidhi 42,000 maxaan ku mutaystay oo ganaaxa oo dhibta xagga iga haysataa? Anugu de maxaad noogu keentay yidhahdeen warqadda fooga. Dee warqadda fooga wuxuu yidhi anu waxna ma aqriyo, waxna ma qoro, anigu warqadda dee inigaa ii sameeyo lacag hore igaga qaaday. Marka dhibaatada caynkaaya waa dhibaato haysata xeebaha qorax joogga gobolka Awdal oo dhan. Magafaana dhibay dhibtaana, ninkaa magafaa noo geysanaya dhibaatada caynkaa nagu hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.